Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ka hor yimid guddiga doorashooyinka qaranka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah oo ay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkan oo si wadajir ah usoo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay si cad uga hor yimaadeen guddiga doorashada ee qaranka ee dhowaan la magacaabay. Mas-uuliyiintan ayaa qoraalkooda ku sheegay in ay si buuxda uga soo horjeedaan guddiga cusub ee la magacaabay, islamarkaana ay ogeysiinayaan aragtidooda ka dhanka ah guddiga doorashooyinka saaxiibada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu talada dalka la wareegay iyadoo dalka uu leeyahay dastuur laysku raacsan yahay, xeerka doorasho, xisbiyada iyo guddiga doorasho. Waxa uu bedelay dastuurkii dalka, waxa uu samaystay xeerar doorasho iyo kuwo xisbi, waxa uu magacaabay guddi doorasho oo dhammaantood lagu jaangooyey rabitaankiisa shakhsiga ah, sida markaasi war-saxaafadeedka lagu yiri. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale looga digay shacabka Soomaaliyeed halista ku xeeran xeerka doorashooyinka, xisbiyada iyo guddiga uu madaxweynaha magacaabay oo ay tilmaameen in ay ku dhisan yihiin dastuurkii sida sharci darrada ah loo bedelay. Madaxii maaliyadda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Howlgal qorsheysan oo laga fuliyey deegaanka Buurheelade oo hoos tagta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa lagu soo qabtay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda degmada Buurhakaba. Sarkaalkan gacanta lagu soo dhigay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Aliyow Isaaq Macalin oo madaxii maaliyadda u qaabilsanaa kooxdaasi Al-Shabaab nawaaxiga degmada Buurhakaba iyo sidoo kale deegaanada markaasi ku xeeran ee gobolkaasi Baay. Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed qeybta degmada Buurhakaba Maxamed Xasan Aadan Sandheere ayaa hogaaminaya howlgalkan lagu soo qabtay sarkaalkan dhinaca maaliyadda u qaabilsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xilliga lasoo qabanayay Aliyow Isaaq uu ku howlanaa ujarista boonooyinka baabuurta isticmaala wadooyinka kala duwan ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Buurhakaba ayaa howlgallo waxa ay ka sameynayeen kuwo qorsheysan deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, si gaar ah degmadaasi Buurhakaba iyo nawaaxigeeda. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa sheegay inay la wareegeen saldhigyadii ay baneeyeen ciidamada ATMIS. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdifitaax Maxamed Mukhtaar oo wareysi siinayey BBC da laanta Afka Soomaaliga ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay la wareegeen saldhigyadii gobolada Jubbada Hoose, si gaar ah deegaanada markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada oo ay baneeyeen weliba ciidamada ka socday wadanka Kenya. Wasiir Cabdifataax ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay lacago ku bixinayso sidii ay u kala jebin lahayd ciidamada Jubbaland, waxa uuna shaaca ka qaaday in lacagahaasi looga baahan yahay inay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu wasiirka warfaafinta Jubbaland ka dhawaajiyey in aysan jirin wararka maalinlaha ah ee dowladda sheegto in ay ku saabsan yihiin in ciidamo tiro badan oo Jubbaland ka tirsan ay soo goosteen islamarkaana ay soo aadeen dhanka dowladda. Wasiirka waxa uu sidoo kale xusay in ciidamo tiro yar oo aan badnayn uu watay taliya Fanax oo joogi jiray Raaskambooni iyo askartii uu hogaaminayay ay dhinaca dowladda mareen oo aysan jirin ciidamo jooga Kismaayo oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ayaa ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda aysan Raaskambooni u tagin howlgal ammaan, balse ay wadaan dana siyaasadeed oo guracan, sida markaasi hadalka uu dhigay. Wasiirka waxa uu xusay in wafdiga uu hogaaminayo ay Badhaadhe u joogaan sidii ugu dhiirigelin lahaayeen bulshada deegaanka ku nool, kuwaas oo uu sheegay inay walaac xoogan ay ka muujinayaan ciidamada dowladda mar walba ku daabulayso deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyn waxa uu wasiirka caddeeyey in Jubbaland ay joojisay diyaaradaha ka dega Raaskambooni. SSC Khaatumo ayaa si adag u beenisay inuu jiro kulan qadka telefoonka oo dhex maray hogaamiye Firdhiye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si xoogan u beeniyey wararka ay saxaafadda faafiyeen oo ku saabsanaa in hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si ay uga wada hadlaan xiisada ka taagan magaalada Ceerigaabo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in warkan ay faafiyeen dad aan mar walba ku tilmaamay inay yihiin cadowga SSC Khaatumo, waxa uuna ku tilmaamay in ay qalqalgelin ku sameynayaan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu caddeeyey in arrintan ay ku wargeliyeen laamaha sharciga si baaritaan iyo cadaalad loo marsiiyo cid kasta oo ku lug leh faafinta wararka been abuurka iyo dacaayadda lidka ku ah jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxa ay sidoo kale caddeeyeen in aysan jirin ama jiri doonin wax xiriir toos ah ama dadban oo dhex mara maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland, oo ay ku tilmaameen mid dhibaatooyin dagaal u geystay shacabka reer SSC Khaatumo. Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa ku biiray SSC Khaatumo. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee Somaliland, Jaamac Maxamuud Warsame, ayaa saaki ku biiray SSC Khaatumo. Gudoomiyaha ayaa la sheegay inuu tagay degmada Fiqifuliye ee koonfurta dhinacaas iyo Sanaag, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kaleetana waxa uu la goostay laba baabuur oo mid qori uu saaran yahay. Waxaa dhowaanahan magaalada Ceerigaabo ka taagnaa qulqulatooyin isirsalka ku haya oo sababay ammaan darro, iyadoo oo dad badan halkaasina lagu dilay. Waxaana Somaliland ay sheegtay in kooxo nabadiid ah ay mas-uul ay ka yihiin hurinta colaad dhinacaasi ka taagan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxa ayna dusha u saartay mas-uuliyaddaasi qaybaha kala duwan ee bulshada ee markaasi halkaasi kasoo jeedo, waxa ayna ka qayb qaadanayaan horidda colaadaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan markii labaad magaaladaasi kusoo rogtay bandow, kadib markii ay sheegtay in kooxo hubaysani ay soo galeen bartamaha magaalada, waxa ayna markasta halkaasi ay ka sameynayaan wax halis ku ah nabadda degmadaasi. Guud ahaan daawada, inta kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.